Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo xilligan oo kale ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Waana taxanaheennii afraad oo aanu kaga hadli doono wax soo saarka iyo isku dhafka maareynta cayayaanka. Barnaamijkan waxaa si wada jira u soo saaray Radio Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Daawud Xuseen Xiire. Barnaamijkan dhegaystayaal waxaana idinku soo gudbin doonaa aqoon la xidhiidha waxbarashada habboon iyo sida loola dagaalamo cayayaanada iyo cudurrada waxyeeleeya dalagyada kala duwan ee la beerto, si looga badbaadiyo dulinada iyo cudurrada soo weerara dalagyadaasi marka la beero. Barnaamijkani dhegaystayaal inta uu socdo waxaa kale oo aad ku baran doontaan habdhaqanka wanaagsan ee beeraha iyo sida loo horumariyo. Haddaba marka hore aynu qeex ereyga IPM oo ah hababka isku dhafan ee cayayaanka, oo ah habab kala duwan oo hal mar la wada isticmaalo, kaasi oo wax ka taraya xakamaynta iyo la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanada weerara dalagyada kala duwan ee beeralaydu ay beertaan. IPM waxa weeye farsamooyinka maaraynta cayayaanka iyo wax kasta oo beerta dhib u geysta ayaa ka mid ah barnaamijkeennan waxyaabaha aad ku baran doontaan inta uu socdo. Sunta cayayaanka waxaa la adeegsadaa oo keliya marka ay lagama maarmaan noqoto, balse inta kale waxaa lagu dadaalaa in la isticmaalo waxyaabo dabeeciya oo laysku daray, kuwaasi oo ka samaysan dhir dhaqameeda beerta dhexdeeda ku taalla oo laysku dardaro, kadibna lagu buufiyo beerta, kuwaasi oo aan dhibaato u lahayn dadka iyo duunyada iyo deegaanka intaba. Maaraynta isku dhafan waxaa lagu qeexaa siyaabo badan oo kala duwan, qeexitaankaasi oo ay isku raaceen Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ugu qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO iyo hay-adaha kale ee waddaniga ee ka shaqeeya badbaadada beeraha. Habkan oo macnihiisu yahay tixgelinta taxadirka leh ee dhammaan farsamooyinka la dagaalanka cayayaanka iyo waxyaabaha kale ee waxyeelada u geysta beeraha iyo talooyinka kale ee ku habboon ka hortagga cayayaanka ee lagu badbaadin karo dalagyada ayaa loo baahan yahay in ay beeralidu isticmaalaan, kuwaasi oo yaraynaya khataraha caafimaad ee aadamaha iyo deegaanka intaba. Adeegsiga isku dhafan ee hal mar la wada isticmaalo wuxuu sameeyaa ama faa'iidadiisu ay tahay koritaanka dalag caafimaad qaba, wuxuuna dhiirigeliyaa habab dabiici ah oo lagula dagaalamo cayayaanka. Faa'iidooyinka isticmaalka isku dhafan ama isku dhafka ah ee maaraynta cayayaanku waxa uu xaqiijiyaa in abuurka iyo agabka beeraha si wanaagsan loo isticmaalo. Isticmaalka sunta cayayaanka ee aan loo baahnayn waa in laga fogaadaa khatarteeda iyo dhibaatadeeda. Kharashaadka maaraynta cayayaanka waa la yareeyaa marka aad u baahato ee ay ka fursan weydo. Marka waxaa yaraanaya khasaaraha dalagga oo wax badan ayaa badbaadaya oo kaa bixi lahaa marka hore. Wax soo saarka dalaggu waxa uu noqonayaa mid joogtaa oo waara oo badbaadsan. Waxaana si fiican loo maamulaa ciidda, oo had iyo jeer waxaa aad looga taxadiraa in aad ciidda u doorato mid wanaagsan oo furfuran oo ku habboon beeridda dalagyada. Waxaa markaasi yaraanaya khataraha caafimaad ee dadka, xoolaha, cuntada, duurjoogta iyo wasakhowga deegaanka marka aad ka fogaato sumaha khatarta ah ee waxyeelada badan. Mabaadida aasaasiga ah waxaa ka mid ah maaraynta caafimaadka dalagga wanaagsan. Waxa kale oo ka mid ah mabaadida lagu horumarin karo beeraha in aad beertaada aad ku beerto dalag wanaagsan, inaad xulato goob carro wanaagsan oo ku habboon beerashada ama beer ku habboon, inaad xanaanayso dalagga aad beeranayso inta uu korayo iyo kadibba. Waxaa ka mid ah oo kale wax soo saarka badbaadsan, ku dhaqanka habka qorshaysan ee waxbeerista iyo masaafadda laysu jirsiinayo dalagyada marka aad waxbeerayso. Abuur dalagyada xilliyada ku habboon ee ay kori karaan inta lagu jiro xilliyada ay cayayaanku yaryar yihiin. Ku dadaal in aad dalagyada kala beddesho oo aanad goob keliya aanad ku celcelin dalag isku mida. Qaado dhaqanka wanaagsan ee maamulka ee carrada oo adeegso habka tallaalka ee saxdaha. Ku dhaqan hababka maaraynta habboon ee biyaha. Ka ilaali beertaada haramaha si aanu nafaqada uga boobin, islamarkaasina dulimadu aanay uga soo dhuuman. Booqo beertaada had iyo jeer si aad uga korgasho wax soo saarka dalagga aad beertay oo aad beertaada uga warhayso waxa ku soo kordhay iyo waxa ka jira gudaheeda. Ka dhig beertaada mar kasta mid aad u nadiifa oo aad ka ilaalisay haramaha iyo waxyaabaha kale ee ka dhex baxa beerta si aanay u dhibaataynin. U maaree cudurrada iyo cayayaanka si hufan. Ku dadaal in aad kor u qaaddo tirada noolaha cadowga dabiiciga ah ee ugaadhsada dulimada iyo wakiilada cudurrada keena ee beerta waxyeeleeya. U isticmaal sunta cayayaanka si macquul ah, kalana tasho dadka aqoonta u leh sumaha la dagaalanka cayayaanada iyo cudurrada si aanad dhibaato u geysan haddii aanad aqoon u lahayn. Ku dadaal inaad beertaada u geyso marka ay bislaato hab degan oo badbaadi, islamarkaasina dhig meel ku habboon dalagga aad soo goysay si aanay ugu di'in roobabka ama aanay u waxyeelayn xoolaha iyo waxyaabaha kale ee cunaya. Haddii aynu ku noqonno hababka maaraynta cayayaanka, xakamaynta cayayaanka mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa qaab dhaqameed oo dabiiciya oo ka hawlyar dawooyinka dibadda inooga yimaada. Xakamaynta cayayaanka waxaa ka mid ah carrarogidda, taasi oo dibadda u soo saarta cayayaanka ciidda ku dhuumanayay ama ciidda hoosteeda ku jira, dabadeetana waxaa disha cadceedda marka uu dibadda u soo baxo cayayaankaasi ee beerta la carrarogo, ama shimbiraha ayaa cunaa amaba dabaylaha ayaa qaada marka dibadda loo soo saaro. Carrarogis sidoo kale waxa ay aastaa oo ay dishaa geedo haramaha ka mid ah, waxaana ay aastaa ilaha cuntada u suurogeliya cayayaanka iyo wixii la midka ah ee beerta ku dhex jira ama ciidda hoosteeda ku jira. Ka nadiifi beertaada qashinka iyo midhaha xanuunsanaya si aanay u sarraynin geedaha kale ee caafimaad qaba, oo geedka xanuunsanayaba gacantaada kaga goo si aanu kuwa kale waxyeelle u gaadhsiin. La dagaalanka cayayaanku waxa ay ka qayb qaataan inay beertaada ka baxaan geeda caafimaad qaba oo awood u leh inay iska difaacaan cayayaanada soo weerara. Waxa kale oo lagama maarmaana in xulashada abuur aad u wanaagsan iyo inaad wakhtiga beerista aad ku beegto xilli ku habboon. Mabaadida dhaqaalaha iyo maaraynta marka aynu ka hadalno, qofka beeraleyda marka uu beertiisa tabco ama tacab aad u badan uu geliyo, waxaa laga yaabaa inay la soo darsaan caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin cayayaanka oo ay kaga baxaan kharash aad u fara badan, suuqii oo xumaada oo mararka qaarkood dalagyadii kala duwanaa ee soo go'ay ee la soo saaray ay suuqa isku jabiyaan oo ay ku soo bataan, oo halkaasi uu qofka beeraleyda kaga yimaado hoosu dhac dhaqaale. Kharashka shidaalka iyo shaqaalihii beerta ka shaqaynayay oo iyaguna u baahan in la bixiyo lacagahoodii ama mushaarkoodii. Taasina waxay ku keentaa dadka wax soo saara niyad jab iyo inaanu mar dambe waxba beerin marka uu ku khasaaro, isla markaasina uu deyn ku galo tacabkii faraha badnaa ee uu soo saaray, suuq ku habboonna oo uu waayo. Haddaba marka xaaladahaasi ay la soo darsaan, qofka beeralayda ah waxa uu u baahan yahay in la kabo dhaqaalihiisa, gaar ahaana ay dowladdu iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha beeruhu ay kabaan oo dhibtaasi ay gacan ka geystaan si qofka wax soo saarkiisu uuna halkaa ugu joogsan oo aanu faraha kala bixin wax soo saarkii. Inta badanna arrintaasi waxa ay ku dhacdaa dad kale beeraha bustaanada ah ama beerbiyoodyada loo yaqaano. Mararka qaarkood waxaa la soo darsaa beeraleyda cudurro aanay aqoon u lahayn, kuwaasi oo khasaare u geysta, waxaana ay taasi marmar ay ku dhacdaa dadka beeraleyda marka dalagii ay beereen iyo khudradihii ay beereen iyo tacabkii faraha badnaa ee ay beereen uu bislaado, ayaa suuragala in xanuunkaasi uu kaga dhaca beerta, islamarkaasina uu xal u waayo. Taasina waxa ay ka mid tahay caqabadaha soo food saara dadka beeraleyda. Xulashada habka loo xakameeyo cayayaanka marka aynu eegno, xakamaynta cayayaanku waa inay noqotaa mid wax ku oola oo dhaqaalihii lagaga hortagayay loo hayaa. Haddii aan loo hayn dhaqaale, waxa uu keeni karaa khasaare aada u badan. Taasina dadka beeraleyda waxay uga baahan yihiin talooyin aada u fara badan. Tusaale ahaan, ku buufinta sunta cayayaanka si loo dilo kaneecada qaangaadhka ah loona joojiyo waxyeeladeeda iyada oo laga saarayo goobaha ay ku taranto. Waxaa loo baahan yahay in biyaha laga sii daayo meelaha ay fadhiistaan ee ay kaneecadu ka dhalato, meelaha biyuhu ku jiraanna la nadiifiyo, weelka afka furanna ee ay ku dhuumato kaneecaduna iyo taayarada iyo wixii la midana meesha laga saaro, taasi oo yaraynaysa khatartii kaneecada oo ah waxyaabaha lagaga hortagi karo ayaa loo baahan yahay in culayska la saaro. Nooc kasta oo cayayaan ah inta aan waxyeeladiisu ballaadhan ayaa waxaa laga maarmaana in beeraleyda gacan laga siiyo, sida xilliyada uu ayaxo dilaaco ololaha loogu qaado oo kale. Beeraleyda waxaa looga baahan yahay iyaguna inay ku xidhnaadaan waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha si gacan looga siiyo oo looga caawiyo dhibaatooyinka la soo dirta ee aanay awood u lahayn inay wax ka qabtaan.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Saacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.